Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkiina kani Soomaali Sheeko Caruureed. Haddaadan ka midan asxaabta ugu xirneed, kusoo biir adigoo channelka subscribe saaraya, gambaleelkana furanaya si sheeko kastoo cusub ay kuu soo gaarto. Haddaad sheekadaad ka heshay oo ay ku cajibisay, like-tiisii waa ii dhiirigelin. Waxay fikradaada kusoo qor qaybta hoose ee commentiga, aniga sida ugu dhaqsiyaha badan kaaga soo jawaabayo. Mahadsanide. Waqti waqtiyada ka mid ah, magaalo ayaa waxaa ku noolaa famil. Familku waxay dhaleen hal wiil oo keliya, kaasoo lagu magacaabi jiray Muscab. Familku waxay ahaayeen dad faqiiriin ah, wiilkooduna waxa uu ahaa mid caajislow ah, xilli kastana caba khamriga, habeenkana ku soo noqda xaafadda xilli ay tahay saq dhexe. Aabbaha familka waxa uu ka shaqayn jiray oo ay shaqadiisu ahayd inuu soo gooyo oo uu soo guro geed. Kabacdi markuu soo guro geedadka, waxa uu keeni jiray xaaskiisa, taasoo gubi jirta geedaha, kana dhigi jirta dhuxul, siina gedi jirtay. Aabbaha iyo hooyada waxa ay aruuriyeen lacag, lacagtaasina waxay ku aruuriyeen digsi. Digsigii hadda waa uu buuxsamay, waxaana ay rabaan lacagta inay siiyaan wiilkooda Muscab. Laakiinse maalinba maalin kasii dambeyso waxaa sii kordhayo walwalka ay ka qabaan wiilkooda, waayo wiilkooda waxaa waaye wiil khamriista ah. Aabbi ayaa hadlayo, waxaanu dhahayaa, annaga maalinba maalin kasii dambeyso waan sii tabar yaraanaynaa, wiilkeennana ma shaqaysto, seen lacagtan ku siinaa? Hooyada ayaa dhahayso, mar dhow wiilkeena waa uu wanaagsanaan doonaa ee adiga isdeji. Aabe ayaa xanaaqayo, waxaana uu dhahayaa, adiga markasta maxaad wiilkan igaga badbaadisaa? Mar dambe ayaan kaa maqlin adigoo wiilkan iga maslaxayo. Aabe markuu saas dhaho, hooyadu waxay dhahaysaa, waa si wanaagsan ee haddaba deg bal adiga. Xilligaasi meesha waxaa imaanayo wiilkii la dhihi jiray Muscab. Muscab waxa uu salaamayaa hooyadiis aabihiis. Aabihiis ayaa la hadlayo, waxaanu ku dhahayaa, waryaa halkeed ka timi? Muscab aabihiis lama hadlayo, umana jawaabayo. Waxa uu la hadlayaa hooyadiis, waxaanu dhahayaa, hooyo waan gaajaysanahe, cuntaysii. Muscab hooyadiis waxay dhahaysaa, waa si wanaagsan hooyo, waan ku siinayaa iisog. Muscab waxa uu cunayaa cuntadii hooyadii u keentay, waanuu seexanayaa. Subaxii markii lasoo toosay, Muscab aabbihii ayaa u yeerayo, waxaanu ku dhahayaa, aabbo, ani iyo hooyada maalinba maalin kasii dambeyso waxaan noqonaynaa dad dabartooda sii yaraanayso. Annaga waxaan ku aruurinay lacag, lacagtaasi hadda waa ay badatay, waxaana rabnaa inaan adiga ku siino, laakiinse lacagta waxaan ku siin karnaa marka aadna tustid in aad shaqaysan kartid. Hadda orod bax oo soo shaqayso, marka aad soo shaqaysatid waxaan ku siinayaa lacagta badan in aan aruurinay. Wiilkii waxa uu dhahayaa, waa si wanaagsan, waa inaan soo shaqaystaa saan lacagtan u helo. Muscab waxa uu bilaabaya inuu isku diyaariyo safarkiisuu kusoo shaqaysanayay. Hooyadii ayaa u imaanaysa Muscab, waxaana u dhiibaysaa lacag dhowr ah, waxaanay dhahaysaa, Muscab hooyo soo shaqayso, aabbaha wuxuu rabaa inaad soo shaqaysatid, iskana taxadir oo waxaad noqotaa wiil wanaagsan. Muscab hooyadiis waxuu ku dhahayaa, haye hooyo, waanu soo macsalaamaynayaa. Muscab waxa uu bilaabayaa safarkiisii shaqadeed. Hadda Muscab waxa uu soo gaaray magaaladuu kasoo raadsaday shaqada, laakiinse Muscab shaqo muu raadsanine, waxa uu tagay kalaabyada isagoo cabay khamri, ciyaarayana khamaar. Muscab waa laga wada badiyey, lacagtiisana waa laga qaatay. Hadda Muscab waxa u soo hartay 2 shilin oo keliya, waxaanuu garan lahay waxa uu sameeyo. Hadda Muscab waxaa ku soo dhacday fikrad, fikradaas oo ah in labadan shilin uu u celiyo aabbihiis, uuna ku dhaho, aabba lacagtan ayaan soo shaqaystay. Muscab wuxuu bilaabay safarkiisa oo ugu noqonayay gurigooda. Hadda Muscab waa uu soo gaaray gurigii ay joogeen aabbihiis iyo hooyadii. Aabbihii ayuu salaamay, hooyadiisna waa uu salaamay, waxaanu dhahay, aabbihii hooyo waan soo noqday, waxaana soo shaqaystay lacagtan. Aabbihii markuu arkay lacagtii wiilkiis tusayo, inta uu qaado ayuu waxa uu ku tuuray meel biyo oo u dhoweyd. Muscab ayaa dhahayo, aabba waa caadi, wax walbo aad rabto waa samayn kartaa, aniga intaas waxba iima dhimayso, waayo lacagtu waa 2 shilin oo keliya. Waqtigaasi markuu Muscab saas dhaho, aabbi ayaa xanaaqayo, waxaanu dhahayaa, waryaa Muscab maxaad tidhi? Yaa ku siiyey lacagtan ii sheeg. Muscab waxa uu dhahayaa, hooyo ayaa i siisay aabbo. Muscab markuu saas dhaho, aabbihii waa uu xanaaqayaa, waxaanu dhahayaa, adiga maxaad u siisay lacagta? Ma waxaad rabtaa in aan dilo? Aabbihii waxa uu la hadlayaa Muscab, waxaanu dhahayaa, waryaa hadda bax oo soo shaqayso, hana ku soo noqonin guriga adiga oon soo shaqaysanin. Hooyadii ayaa mar labaad waxay siinaysaa Muscab lacag yar, waxaana dhahaysaa.
Hooyo, orod bax oo soo shaqayso, hana soo noqon adiga oo soo shaqaysanin. Muscab waxa uu soo macsalaamaynayaa hooyadiis, waxaanu haddana ku soo noqonayaa magaaladii marka hore u aaday shaqada. Muscab waa ay ka dhammaanaysaa lacagtii hooyadii siisay, waxaanu soo harayso 3 shilin oo keliya. Sidoo kale saddexdii shilinna waa ay ka dhammaanaysaa Muscab. Muscab waxaa qabanaysa gaajo, waxaana uu fadhiisanayaa gidaarada si uu u dawarsado dadka. Dadka oo dhan waa ay la yaabanaayeen Muscab, waxaana dhahayeen, "Waryaa, xoog ayaa leedahay, wiil yar ayaa tahay, meeshan ka kac oo naftaada meel gaarsii, adiga laguguma talagelin in aad tuugsatid." Muscab markuu arrinkaas maqlay, waa uu iskaga kacayaa meelihii uu fadhiisanayay, waxaanuu bilaabayaa inuu meelaha warwareego si uu u raadiyo cunto meel taala. Isaga oo warwareegaya Muscab ayaa waxa uu arkayaa cunto meel iska taalo, waxaanu imaanayaa Muscab meeshii cuntada taalay isaga oo bilaabayo inuu cuno. Waqtigaasi Muscab waxaa ku imaanayo dadkii cuntada iska lahaa, waxaanay ku dhahayaan, "Waryaa, ma waxaa xadaysay cuntadeyna?" Muscab ayaa dhahayo, "Maya, idinma xadayn ee gaajo ayaa i haysay, saa darteed ayaanu cunay." Labadii qof ee lahaa ayaa dhahayo mid ka mid ah, "Haddaad rabtid inaad nala cunto cuntadan, soo bax oo nala shaqayso. Marka aad nala shaqaysatid wixii ka dambeeyo, waad nala cuni kartaa cuntadan." Muscab waxa uu bilaabaya inuu la shaqeeyo labadii qof. Markii koowaad Muscab waxay ku noqonaysaa shaqada adeeg, laakiinse ugu dambeyn Muscab waa uu la qabsanayaa shaqada. Muscab markuu bilaabo inuu cuno cuntada, waxaa indhihiisa kasoo da'ayso ilmo. Dadkii mid ka mid ayaa ku dhahayo, "Muscab, maxaa kugu dhacay?" Muscab waxa uu dhahayaa, "Weligay ma cunin cuntadan oo kale, aad iyo aad ayaa idinkugu mahadcelinayaa. Cuntadan waa cunto aad iyo aad u macaan." Muscab waxa uu soo xasuusanayaa xaalkay ku jiraan aabihiis iyo hooyadiis iyo da'da ay yihiin, waxaana uu ogaanayaa inuu isaga yahay qof xun, xilli kastana waqtigiisuu ku lumin jiray inuu cabo khamri uuna soo warwareego meelaha. Muscab waxa uu go'aansanayaa inuu shaqaysto, nolosha waalidkiisna wax uu ka bedelo. Muscab waxa uu imaanayaa beer, waxaanu aadayaa ninkii iska lahaa beerta isaga oo weydiisanayo inuu u shaqeeyo. Muscab markay is arkaan ninka waxa uu ku dhahayaa, "Adeer, anigu waxaan ahay wiil fiican, waan kuu qaban karaa shaqo kastoo aad rabtid in lagu qabto ee shaqo geli." Ninka ayaa dhahayo, "Waa si wanaagsan, waad ii shaqaynaysaa hadda kadib." Muscab waxa uu bilaabayaa shaqadii, waxaanu u shaqaynayaa Muscab sidii ugu wanaagsanayd uu qof u shaqayn lahaa. Muscab markii la siiyo mushaharka shaqada, waxa uu waa mid lacagtiisa badankeed meel gashta, wax yar uun ka isticmaala. Muscab gacmihiis waxa ay noqdeen kuwo madmadow, waayo isaga waxa uu shaqaynayaa qaab adag, waana wiil daacad ah. Muscab hadda waxa uu ku guulaystay inuu shaqeeyo 3 shilin, kuwaas oo ah qalin. Waxa uu go'aansaday Muscab hadda inuu soo aado dhankaasi guriga hooyadiis iyo aabihii, waayo muddo dhan muusan arkin hooyadii iyo aabihii. Muscab waxa uu imaaday hooyadii aabihii isaga oo faraxsan. Aabihii hooyadii markay arkeen wiilkooda aad iyo aad ayay u farxeen. Muscab lacagtii uu soo shaqeeyey waxa uu tusay aabihii hooyadii. Aabihii ayaa qaaday lacagtii, waxaanu ku tuuray dab. Muscab arrinkaas markuu arko waa uu naxayaa, waxaanu la soo baxayaa lacagtiisa isagoo isticmaalaya gacantiisa. Muscab markuu arko inuu lacagtiisa la soo baxay ayaa waxa uu la hadlayaa aabihiis, waxaanu dhahayaa, "Aabe, maxaad samaysay? Aniga lacagtan saan kusoo shaqeeyay adiga ma ogid." Aabihii arrinkaas markuu arkay inta uu naxo ayuu haddana qoslayaa, waxaanu dhahayaa, "Wiilkayga, hadda adigu waxaad noqotay wiil wanaagsan, waana kugu kalsoonahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay qaabka aad iskaga dhigtay nin." Hooyadii ayuu wuxuu u diray aabihii in ay soo qaato lacagtii. Lacagta aabbaha markii loo keeno waxa uu siinayaa wiilkii Muscab ahaa, waxaanu dhahayaa, "Aabbo, qaada lacagtani, waxaana ku qabsataa wax naftaada anfacayo." Muscab maalinkaas wixii ka dambeeyey waxa uu noqday wiil shaqaysta xilli kasta, aabihii hooyadiina noloshooda si ka bedela. Si farxad leh Muscab iyo hooyadii waxay ugu noolaadeen meel qurux badan, aabihiina sidoo kale waa uu la noolaa. Hadda maanta asxaabay, sheekadeen halkaas ayay ku dhammaatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nimca Shulaac, waan ku hambalyeynaynaa. Waxaad oga soo jawaabtay su-aasheeni jawaabteeda qaabkii ugu wanaagsanayd uu qof oga jawaabi lahaa. Waxaan kugu ducaynayaa in cilmiga aad baratay Ilaahay uu kugu anfaco. Waxaana rajaynayaa asxaabta ku xiran channelka inay uga soo jawaabaan su-aasha sida tan oo kale. Badankiin waad ka soo jawaabteen su-aasha, waxaana uga soo jawaabteen qaab saxa, laakiinse gabadhan ayaa idinka wada wanaagsanaatay, soo noqortay magaca carruurta nebiga inta ay yihiin wiilal iyo inta ay yihiin gabdhaba. Hambalyo Maanta gabadhaas ayaan u hambalyeynaynaa. Haddaan u soo noqonno su-aasheena maanta waxay tahay: waxaad sheegtaa hooyada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad taqaanid magaca hooyada Nebi Maxamed, kusoo qor jawaabtaada qaybta hoose commentiga, adigoo u abtirinayo Nebi Maxamed hooyadiis sala Allahu calayhi wasalam, sida hebel hebel hebel. Sidaas markaad usoo qortid, jawaabtaada sax ayay tahay. Haddaad aqoon jawaabta, waxaad weydiisaa qofka kaa weyn ee kula jooga guriga, sida walaasha, walaalka, aabbaha iyo hooyada. Marka ay kuu soo sheegaan jawaabtana, noo soo sheeg oo nala soo wadaag jawaabta ay kuu soo sheegeen hooyada, aabbaha, walaalka iyo walaasha. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa nasiib wacan. Haddaadan aqoon xataa, isku soo day jawaabta su-aasha. Mahadsanidin.